Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar xun oo dhanka afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku tilmaamay qof ilowsho dhow. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo soo saaray qoraal dheer ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan ay si weyn ay isku hayaan. Fahad Yaasiin ayaa si xoogan u dhaliilay hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu xusay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka, sida dagaaladii saldhigga degmada Warta Nabadda ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday dadka lagu xiray Muqdisho iyo khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan dadaaladii ka dhacay Raskamboni. Agaasimihii hore ee NISA oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay arrinta doorashada, waxaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay inuu ilaaliyo wakhtiga doorashada si uusan u dhicin dib u dhac sababi kara qalalaase siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya ka dhaca. Fahad Yaasiin ayaa inta badan weerara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana qoraalkiisii ugu dambeeyey uu ku beegsaday Xamse Cabdi Barre, isagoo kula taliyey in uu mansabkiisa ku badbaadiyo dalka sida ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horeeya, uuna xayndaabka wada hadalka kusoo celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, haddii uu intaasi uu kari waayo, uu xilka iska casilo. Si kastaba ha ahaatee, Fahad Yaasiin ayaa hadda qayb ka ah xisbiga Midowga Heybad Qaran oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin magac iyo miisaan sare ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, waxaana musharax ay ka dhigteen ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Haddaba daawaday, adigu sideed u aragtaa hadalkan ka soo yeeray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.